Idhegeyso, runta kala hadlaya. Adiga iyo Ayub walaaltinimo dhexeeya, jacayl baa nagu dhexeeya.
Maxamed.
Idina ma ogo. Waa og tahay iddu haddii ogaato, adigana way ku dhammaan, isagana way u dhammaan.
Ma hubtaa? Ma hubtaa? Caddayn ma haysataa? Caddayn ma haysataa? Makaan caddayn.
Ilaa waa kuu sheegay, waxba kama jiraan. Hani haynabin, haynabin.
Haddaad ka maseertay la hadalkaa la hadlayo la jooga. La jooga haddaad ka maseertay waa wax kale.
Dhegeyso inanay.
Albaab khaldan baad qaraacaysaa dee.
Mumtaaz, isagu kuma le, aniga kule. Isagu keliya
Waxba kama jiraan.
Isxira maanta oo dhan ma la socotaa, la socotaa.
Ilaa waa kuu sheegay, waxba kama jiraan. Hani haynabin, haynabin.
Iska daa waxaas.
Walaalkaa maxaa kaaga jira? Sheeg, waa walaalkaa oo kale. Maxaa ku amaan kuu sheegay, albaab khaldan baad qaraacaysaa, albaabka sax soo qaraac.
Ifaham, waa walaalkay, adeerkii baa dhalay, anigana Walaalkii baa Ilmaadeer baan nahay, ilmaadeer baan nahay.
Haye. Hadduu haye, haye.
Adigana idadii bay ka dhashay.
Dee walaalahay baa tihiin.
Su-aasha meesha taallaa, waxaan la gubanaya wax kale maaha.
Haa.
Adiga igala ka qaadana, mana rabana inaad ila ka qaato.
Maxamed,
Haddaad adiga iyo isaga sheekidiina walaaltinimo ee dhaafto, eeddo waan geeyaano, maa fahamta jeclaha.
Warka haddaad haysa caddayn, yara bax yaa ugey hala seexa marka waa la daahday saa imika waa la daahday. War waa kii sheegi lahayd, waa u sheegi lahayd. Haddii aad rabto walaalka inaan guriga laga buriyo, saa imika sheeg baan kuday.
Ma ka jooge?
Imika sheeg.
Ma ka joogahe hadda adiga iyo isaga inuu dhamaato, ma fahamtay marka?
Warkan iyo seedeega inaad haysato, ani inta adiga xidh waxaa kuu sheegaa.
Marka anigaa kule. Iminkii haddan iska
Qalada adiga ay ku daali saaxiib, inankan ammaan sidaan kuuri.